To your left, Suzuki, go to your left.
Shiishyahanada tooganaya geela ku nool dalka Australia ayaa la filayaa inay dilaan 10,000 oo neef, iyada oo maanta la bilaabayo dabargoynta geelaasi. Dadka laynaya ayaa lacag ku qaadanaya dilkooda, waxaana ay u kala lacag badan yihiin hadba tirada geela ay laayaan. Dabargoynta geela ku nool dalka Australia ayay dowladdu ku sababaysay si ay uga hortagaan biyaha xaddaafka ay cabayaan xilli dalkaasi uu dabqabsaday kaymaha koonfureed ee ku yaala dalka Australia. Afhayeen u hadlay waaxda cimilada iyo biyaha ee koonfurta dalka Australia ayaa sheegay in tirada geela ee sii kordhaysa ay dhibaatooyin dhowra u geysteen gobolka. Geela ku nool dalka Australia waxaa laga keenay Hindiya iyo Afghanistan qarnigii 19aad, waxaana loo isticmaali jiray gaadiid ahaan. 90% geela ku nool dalka Australia ayaa ah duurjoog. Inkastoo dowladdu ay ogoshahay dhaqashada geela, haddana waxay xilligan u tafaxaydatay sidii ay u soo afjari lahayd ama ay uga dabargoyn lahayd guud ahaanba dalka Australia. Cabdiqani Boos, SBC,